Dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday wafdi sare oo ka socda wadankaasi inay tegayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo kulamo ay la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay dowladda Ingiriiska oo qaadaysa tallaabadii ugu xooganeed iyo wafdigii ugu cuslaa oo loo dirayo qeybo ka mid ah Somaliland, xilli Ingiriiska uu si lama filaan ugu dhawaaqay in wadamadii ugu badnaa ay si toosa ugu dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay oo ku saabsan iyo go-aanada lama filaanka ah ee la qaadanayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helayo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo si weyn halkaasi looga dhawaaqayay iyo tallaabooyinadii ugu xooganaa oo maalmihii dambe ay xukuumaddu kasoo saareysay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, xilli go-aano lama filaana tallaabadaasi laga soo saarayo. Haddaba muxuu yahay go-aanka ay diyaarinayso xukuumadda? Maxayse tahay tallaabada weyn ee sida weyn loo hadalhayo ee maalmihii dambe aadka loo diyaarinayay, sida weynna halkaasi loogu soo bandhigayay? Haddaba xogtii ugu dambeysay, tallaabada culus ee ay dhinacyadu muujinayaan iyo go-aankii ugu dambeeyey oo halkaasi looga dhawaaqayo ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa kasoo kordhay shirarkii mucaaradka uga socday magaalada Hargeysa? Maxayse tahay tallaabada ay dhinacyadu muujinayaan xilli go-aano lama filaana halkaasi laga soo saarayay? Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal qaybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Ingiriiska oo muddooyinkii dambeba xiriiro hoose la lahayd xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in wafdi sare ay usoo direyso qeybo kamid ah Somaliland. Wafdigan oo isugu jira saraakiil military iyo diblomaasiyiin oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka mid ah baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwa oo kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta xukuumadda, islamarkaana kala hadli doona tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay go-aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe la qaadanayay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, dowladda Ingiriiska ayaana sheegtay inay hoosta ka xariiqayso aqoonsiga Somaliland, iyada oo wadamadii ugu badnaaba kala hadashay tallaabadaasi, diiraddana saartay sidii xukuumadda aqoonsigeeda loogu dhawaaqi lahaa loona iclaamin lahaa go-aan kasta oo tallaabadaasi ku saabsan. Hadalkan kasoo yeeray madaxda sare ee dowladda Ingiriiska ayaa waxaa u muuqanaya mid muddooyinkii dambe si weyn loo hadalhayay, iyada oo tallaabooyino xasaasiya ay dhinacyadu halkaasi ee kusoo bandhigayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in wadamadii ugu badnaa oo caalamka ka mid ah in ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo xukuumadda loogu aqoonsanayo marka loo eego ictiraafkeeda, islamarkaana ay si weyn diiradda u saarayaan. Arrintaasi ayaa fursad weyn u ah xukuumadda marka loo eego diyaarinta qorshaha ictiraafka iyo go-aanada waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqayo, iyada oo marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu muujinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Arrimahaasi oo idil ayaa tusaale cad waxay u noqonayaan go-aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe la gaarayay iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee had iyo gooraba halkaasi dhinacyadu ay kusoo bandhigayaan. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in mas-uuliyiintan ay si weyn diiradda u saarayaan arrimahaasi, iyada oo marka loo eego go-aanada kasoo yeeraya xubnahani ay tusaale cad u yihiin go-aanada waaweyn ee la gaarayo, tallaabooyinada xasaasiga ah iyo sida had iyo gooraba halkaasi go-aano looga soo saarayo. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa tilmaamaya in marka loo eego arrimahaasi ay muujin karaan xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go-aanada lama filaanka ah ee had iyo gooraba halkaasi laga soo saarayo. Inta badan wadamada ayaa danaynaya inay xiriiro lasoo sameystaan xukuumadda Somaliland, halka wadamadii ugu badnaa ay sheegayaan in xitaa ay saldhigyo ka sameysanayaan qeybo kamid a Somaliland, taasi oo muujin karta in xukuumaddu ay helayso fursad weyn oo markaasi muujin karta xaaladaha ka jira halkaas iyo go-aanada lama filaanka ah ee la qaadanayo. Arrintaasi oo ahayd mid si weyn loo hadalhayay kana turjumaysa xaaladaha kala duwan ee had iyo gooraba go-aanada laga soo saarayo ayaa marka loo eego waxa ay tusaale cad u tahay sida muddooyinkii dambe go-aanada looga soo saarayay iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee dhinacyadu kasoo yeeraya. Inta badan xukuumadda Somaliland ayaa u sheegtay caalamka in iyadu ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, waxaana madaxweynaha Somaliland uu ka caddeeyay qodobkaasi shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaa oo ay ka qaybgalayeen wadamadii ugu badnaa ee caalamka. Waxa uu halkaasi kusoo bandhigay In xukuumadda Somaliland iyadu wax dhibaato ah aysan qabin, wadamadu ay la soo macaamili karaan, jirinna cid loo soo marayo oo iyada ka tarjumaysa. Inkastoo ay jiraan wadamada qeybtood oo weli diidan, sidoo kalena la tacaamulaya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, haddana xukuumadda Somaliland ayaa tilmaamtay in wadamadaasi iyagu aysan marnaba ogoleyn horumarka Somaliland, islamarkaana ay kasoo horjeedaan. Taa beddelkeeda, xukuumadda ayaa sheegtay in iyadu ay si toosa uga soo horjeedo qorshe kasta oo lagu cunaqabateynayo xukuumadda, loogana soo horjeedo wax kasta oo horumara oo la qaadanayo. Arrintaasi waxay noqotay mid xukuumadda Somaliland ay go'aano kasoo saareysa muddooyinkii dambe, kuna wajahnaa qeybo ka mid ah deegaanadaasi iyo tallaabooyinada kale ee muddooyinkii dambeba sida weyn halkaasi ee lagu soo bandhigaya, kana turjumaya xaaladaha kala duwan ee had iyo gooraba halkaasi ay dhinacyadu markaasi kusoo bandhigayaan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn u karkarinaya kulamadii ugu xooganaa ee ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Siyaasiyiintan oo ku mideysan isbahaysi cusub oo ay doonayaan inay isugu keenaan siyaasiyiinta ugu tunka weyn xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ayaa doonaya inay si weyn u mucaaradaan xukuumadda Wadani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa lagu eedeynayaa xukuumaddan iyo madaxweynaha intuba inaysan si toosa u waafaqin waxyaabihii loo doortay, waxaana siyaasiyiintu ay sheegeen in shacbiyadii uu haystay Ciro haatan uu haysanin, islamarkaana ay meesha ka baxday shacbiyadii uu awal haystay iyo tallaabooyinadii uu qaadi jiray. Arrintaasi waxa ay sabab u noqotay in guud ahaanba la joojiyo wax kasta oo halkaasi ka jira iyo go'aan kasta oo la qaadanayo muddooyinkii dambe, iyada oo marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo saarayaanna ay tusaale u yihiin go'aanada lama filaanka ah ee ay siyaasiyiintu qaadanayaan. Xukuumadda Ciro oo iyadu ilaa iyo hadda aan sanad jirsan ayaa durbo wajahaysa eedo kulul oo loo jeedinayo. Siyaasiyiintii ugu badnaa ayaa xukuumadda ku dhaleecaynaya in durbo uu qaadayo madaxweyne Ciro tallaabooyino aan habbooneyn, sida in durbo xabsiyada la dhigay siyaasiyiin mucaarada, in la beegsaday odayaal dhaqameed taageersanaa xisbiyada Kulmiye iyo Kaah, iyo in qaabeeleed loo beegsanayo siyaasiyiinta iyo waxgaradkii ku beesha ahaa madaxweynihii xilka ka degay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaasi oo idil ayay ka dhawaajiyeen siyaasiyiintan, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinadaasi oo uu qaaday madaxweynaha waqtigan jooga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, in si weyn looga hortagayo. Arrintaasi oo ay sheegeen ayaa waxay tusaale cad u noqonaysaa sida go'aanada looga soo saarayo iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee maalmihii dambeba sida weyn halkaasi ee markaasi lagu go'aaminayay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.